Kadib safar dhowaan ay kaga soo laabteen dalka Jabuuti, islamarkaana looga hadlayo wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya safarka kadib markii ay Muqdisho soo gaareen waxa uu ka warbixiyey wadahadalladaasi iyo waxyaabihii markaasi uu kusoo idlaaday. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in guddigii markaa loo xilsaaray wadahadallada oo isagu markaasi qayb ka yahay ay inta badan ku guuleysteen wadahadalladaasi, isagoo intaa raaciyey in 14 maalin kadib la sugayo in markaasi dib lasugu soo laabto wadahadaladana lasoo gabagabeeyo.
Shirka ujeedadiisa muhimka oo loo socday waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, in dib loo bilaabo wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin guddiga loo saaray arrinka waxay garteen inay muhiim tahay laba shay in la sameeyo intaan shirka la gelin: in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo masiiriga ah oo meesha loo yimi. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafaguraayay waxyaaba tabashooyin oo looga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan isleyn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mawduuca rasmiga oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana soo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Somaliland, anaguna maanta aan soo laabanay. Howlahaas waa noo dhammaadeen sidaad barnaamijyada ka arkayseen. Xalayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gabagabayntiisii. Howlahana waxaa loo qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan, guddiyaashaasoo ku kulmi doona Jabuuti 14 beri gudahood. Guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan, ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qeybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan wixii tala ah oo hawsha meelgeynteedu ay u baahato.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.